بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وسارعوا u degdega ilaa makfiratin dembi dhaaf xaggiisa u degdega, dembi dhaafkaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin janna u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu assamaawaatu samayaalkii uu yahay, ay ka cardi samaawaati, waalardu dhulkii ballaciisa uu yahay, dhulkii ballaciisoo kale uu yahay. Uciddat waa la diyaariyey jannadaas lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqaa loo diyaariyey. Aladiina kuwii waaye muttaqiintu yunfiquuna bixinaya fi saraa'i wakhtiga ladnaanta iyo waldaraa'i wakhtiga dhibaatada, oo walkaadimiina qarinaya alghayda caradii qarinaya, oo walcaafiina cafinaya caninnaasi dadkii xaggooda cafinaya. Wallaahu alla yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa isxaanka sameeya. Waaladiina kuwii waaye mutaqiintu idaa facaluu marka ay sameeyaan faaxishatan dembi weyn marka ay sameeyaan, ow ambase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, dakaru llah alla xusiista, fastakfaruu dembi dhaaf ayay dalbaan oo alla ayay dembi dhaaf uga dalbaan lidunuubihim dembiyaashooda. Waman yakfiru dunuuba dunuubta yaa dhaafa ila allaahu alla maahine, cid kaloo dhaafta ma jirto. Walxaal lam yusiruu aysan daa'imaynin aysan joogtaynaynin calaa maakii facaluu ay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarkoodu makfiratun dembi dhaaf waaye oo min rabbihim Rabbigood xaggooda ka ahaaday, wa jannaatun jannooyin waaye, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda ay ku waarayaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa shaqeeya ajirkoodii ayaa nicmo lahaaday. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Waxa aan soo gaarnay aayadda 133aad ee min suurati Aali Cimraan ka mida. Waxaan ku soo jirnay qisadii dheereeday ku saabsaneeday ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud markii aan soo bilownay mawaadiica la soo dhexgeliyey oo la soo sheegay. Waxaa laga soo hadlay ribada, waxaa laga hadlay naarti, waxaa laga hadlay daacatullaahi wa rasuulih. Meeshaana waxaa looga hadlayaa jannada iyo jannadaas cidda iska lahoo loo diyaariyey iyo dadka jannada loo diyaariyey tilmaamaha ay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan dembi dhaaf iyo janno, dembi dhaaf xagga alla ka ahaada iyo janno u degdega. Waa jannada ballaceedu uu la eg yahay samaawaadka iyo dhulka ballacoodoo kale. Dhirirkii lama sheegin, waxaa la sheegay ballaca keliya. Dhirirka jannadu ma ka dheer yahay samaawaadka iyo dhulka mase waa la eg yahay? Labada tafsiirba waa jiraan, oo culummada qaar waxa ay leeyihiin sida khaalibka ah ballac iyo dhirir waxaa dheer dhirir. Marka maadaama ballaci la yidhi samaawaadka iyo dhulka uu la eg yahay, dhirirkuna waa ka sii dheeryahay. Qaar kaloo culummada ka midana waxa ay leeyihiin jannada ballaceedu iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg dhirirkeedu waa isku mid oo waa wareeg. Waxayna daliishadeen xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta nabiga ka sugan salawaatullahi wasalaamu calayh, oo uu ka mid yahay xadiidka dhahaya samaawaadka iyo dhulka waxaa saqaf u ahaa carshiga Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu marka ay saqaf leeyihiin inta badan marka waxay leeyihiin waa mudawar, waa wax wareegsan. Marka waxay leeyihiin jannada dhirirkeeda iyo balleeceedu waa sidaasoo waa isku mid, waa ka cardi asamaawaati waalardi. Jannada intaa la eg yaa iska lehoo loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin, dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka baqaa loo diyaariyey. Waa dadka tilmaamahan soo socda leh. Tilmaanta ugu horeysa Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa, waa kuwo wax bixiya xilli kaste, hadday abaaru jirto iyo hadday barwaaqo ay tahay, haddii suuq madow uu jiro oo rukuud iqtisaadiya uu jiro iyo hadduu suuqu uu kala socdo, isku siyo wax u bixiyaa. Hadday bil lamaad ay tahay oo suuqu uu kala socdo iyo haddii xoogaa bishu kala barka meelahaas ay marayso suuqu uu fadhiyo, isku siyo wax u bixinayaa. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa waa tilmaanta koowaad. Waalkaadimiina alghayd, tilmaamahooda waxaa ka mida muttaqiinta oo caradana waa qariyaan. Aadanuhu inuu caroodo waa sunnatullaahi fii ardihi, asagoo gar daran iyo iyadoo laga gar daran yahaba wuu caroonaya, laakiin haddana maxaa la doonayaa? In la qariyo carada oo sabar iyo dulqaad la muujiyaa la doonayaa. Waalkaadimiina alghayda waxaa ka mida tilmaamahooda waalcaafiina can innaas, dadka waa iska cafiyaan, iyagoo aarsan kara, iyagoo jawaabi kara, iyagoo wixii lagu sameeyey iyo ka badan samay kara ayay haddana dadka iska cafiyaan. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa muxsiniinta ah oo isxaanka iyo wanaagga iyo samafalka sameeyana waa jecel yahay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah marka ay dembi weyn ay ku dhacaan ay sameeyaan, amba dembi kaas ka hooseeya ay sameeyaan, dakarullah. Dembi haddii ay ku dhacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo xusiisanayaan, waciidka Alleh iyo wacdigiisa ay soo xusiisanayaan. Dibadeed maxay samaynayaan? Faistakfaruu lidunuubihim, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisanayaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, dunuubta yaa dhaafa? Ma cidaan Alle ahaynaa dhaafta. Jumladaas waman yakfiru dunuuba ila Allah waa jumla muctarida. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, xumaanta ay ku dhaceen iyagoo og ma sii joogtaynayaan, ma sii wadayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika jazaa'uhum makfiratun min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Kuwaas mutaqiinta ah oo tilmaamahaas la soo sheega leh abaalmarintoodu waa dembi dhaaf oo xagga Alla subxaanahu wa tacaala ka ahaaday iyo jannaad hoostooda ay qulqulayaan webiyaashii, welibana weligood ay ku jirayaan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma ajru alcaamiliin, kuwa shaqeeya oo acmaasha wanaagsan sameeya ajarkooda ayaa nicmo lahaaday. Qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qad khalad waxaa tegay, min qablikum hortiinna waxaa tegay, sunanun waddooyinaa tegay, dhacdooyinaa tegay. Fasiiruu socda, fi lardi dhulka ku socda, fanduruu fiiriya, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina kuwii beeniyey ciribtoodii sida ay ahaata fiiriya. Haadaa kan qur'aanka ah bayaanun caddayn waaye, wahudan hanuunin waaye, wa mawcidatun waanin waaye lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa. Walaa tahinuu ha jilcinina, walaa taxsanuu ha murugoonina, Walxaal antum idinku aclowna kuwa sarraynta badan aad tihiin oo mar kasta sarreeya aad tihiin. Waase in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina. In yamsaskum haddii uu idin taabtay qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay, jab hadduu idinku dhacay, dil hadduu idinku dhacay, faqad massa alqawma qoomkii waxaa taabtay qarxun, dhaawac iyo dhimasho ayaa taabtay, mithluhu asigoo kale ah. Wa tilka taas al ayaamu maalmihii waaye, nudaawiluhaa waan warwareejinaynaa ayaamtii, bayna annaasi dadka dhexdooda aan warwareejinaynaa. Waliyaclama allaahu alla inuu ogaado darteed aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, oo wayattakhida alla ou yeesho darteed minkum xaggiinna shuhadaa'a, shuhada uu ka yeesho. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Waliyumaxis allaahu alla inuu shaandheeyo darteed aladiina kuwii uu shaandheeyo aamanuu rumeeyeen, oo wayamxaqa uu baabi'iyo oo uu tiro alkaafiriina gaaladii. Am xasibtum ma waxaad moodeen mu'miniinay an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannadii aad gelaysaan, walamaa yaclam illaahu walxaal lamaa yaclam illaah asagoon weli alla uusan ogaanin aladiina kuwii jaahaduu jihaadeen minkum xaalay idinka mid yihiin, oo wayaclama uu ogaada alleh assaabiriina kuwa sabra. Walaqad kuntum waxaad aheedeen muslimiinay tamanowna inaad tamaninaysaan almowta geeridii, min qabli an talqawhu mowdka intii aadan la kulminina ka hor, faqad ra'aytumuuhu mowdkii waad aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna aad fiirinaysaan. Qad khalad min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi. Mar kale waxaa lagu noqday qisatu ghaswati Uxud. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo mu'miniinta la hadlaya waxa uu leeyahay waxa idinku dhacay wax cusub maaha, waa wax horuu dhici jiray, ambiyaa hore loo soo diri jiray, xaq iyo baatilaa kala safa jiray, waa laysdagaali jiray, waa laysdili jiray. Qad khalat min qablikum sunanun, idinka hor waxaa tegaa la yidhi dhacdooyin iyo taariikh fara badan. Fasiiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Dhulka socdee waxaad fiirisaan kuwii beeniyey oo ambiyada iyo mu'miniinta ka hor yimiday halka ay ku dambeeyeen. Meesha ay ku dambeeyeen waa la yaqaan. Qowmuluud meesha ku dambeeyeen waa la yaqaan. Heer Thamuud meeshay ku dambeeyeen waa la yaqaan. Heer Caad meeshay ku dambeeyeen waa la yaqaan. Heer Nuux meeshay ku dambeeyeen waa la yaqaan. Fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Markaasaa alla wuxuu yidhi haadaa bayaanun linnaasi wa hudan wa mawcidatu lilmuttaqiin. Kan qur-aanka ah waa caddayn, xaqii uu caddaynayaa, baatilkii uu maaragtay tilmaamayaa, waddada saxa uu sheegayaa, waddada qaladka ah uu sheegayaa, qolada saxan uu sheegayaa, qolada qaldan uu sheegayaa. Wahudan wa mawcidatu lilmuttaqiin, hanuunin iyo waaninna wuxuu u yahay dadka muttaqiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta asigoo la hadlaya waxa uu yidhi walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Wixii idinku dhacay maaragtay ii sheeg darteed ha la jilcina, ha daciifinina, murugo iyo walwal iyo walbahaarna meel iska dhigaa. Wa antum laclown, mar kasta idinkaa guulaysanaya, ugu dambayn idinkaa iskale gabagabada iyo guusha ugu dambaysa. Hal shardiyaa ku xiran, muxuu yahay? In kuntum mu'miniina, waa haddii aad tihiin, waa haddii aad tihiin mu'miniin. Jawaabu shardigu waa maxduuf dalla calayhi maa qablahu, oo waxa ay noqonaysaa in kuntum mu'miniina falaa tahinuu walaa taxzanuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi mu'miniinay, haddii dhimasho iyo dhaawac ay idinku dhaceen, faqad massa alqawma qarxun mithluh, qoladan aad la dagaalanteen oo kufaaru qurayshin ah iyagana sidaanoo kale ayaa maaragtay dhibka iyo dhaawac uu hore ugu gaaray.
Faqad massa alqawma qarxun mithlu. Badartii lagu dhigay waa la og yahay, 70na waa laga dilay, 70na waa laga soo qafaashay, inta soo hartana cagahay wax ka dayeen. Faqad massa alqawma qarxun mithlu wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay taasi waa maalmihii, waa dhacdooyinkii iyo taariikhdii, waa guushii iyo guuldarradii. Nudaawiluhaa bayna annaas, dadka dhexdooda ayaa maaragtay ii sheeg mar boqolaa guulaysanaysa waayo. Nudaawiluhaa bayna annaas. Sababta sidaas loo yeelayo xikam fara badanaa ku jirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay. Waxaa ka mid ah xikmooyinka waliyaclama allaahu aladiina aamanuu. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, kuwa mu'miniinta ah inuu ogaado darteedaa saas loo yeelaya. Alla waa og yahay, wax ka qarsoon ma jiraan asaga, laakiin haddana meesha waa la is imtixaanayaa, imtixaan iyo ikhtibaaraa lagu jiraa. Waliyaclama allaahu aladiina aamanuu. Waxaa ka mid ah xikmooyinka sidaan loo yeelayo wayattakhida minkum shuhadaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rabaa dadka qaar inay shuhado ay noqdaan, si derajadoodu ay kor ugu kacdo oo mansilo fiican ay u gaaraan. Wayattakhida minkum shuhadaa wallahu laa yuxibu aalimiin. Allah subxaanahu wa tacaalana daalimiinta ma jecla. Xikamta waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala arrintan uu ka leeyahay waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta ah laftooda waa in la kala shaandheeyo. Iyagoo mu'miniin ay wada yihiin ayaa haddana marka imtixaan la galo amba ikhtibaar la galo ayaa la kala saramaraya. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu. Xikamta waxaa ka mida wayamxaqa alkaafiriin. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu tiro ayuu maaragtay rabaa ou baabi'iyo. Marka xoogaa yaroo guula ay helaan baa sii kibrayaan, kibir iyo qooq iyo madax adaygay ka sii qaadayaan, waddadii ay ku socdeen iyo xaqii ay la dagaalamayeen ay kusii dhiiranayaan. Adduunyadana waa ku halaagayaan, aakhirana waxaa sugaya naar. Wayamxaqa alkaafiriin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum. Mu'miniinay, ma waxaad moodeen in jannada aad iska gelaysaan iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli uusan kala ogaanin kuwa jihaaday oo idinka mida? Alla waa ogyahay, laakiin waa in la muujiyo oo annagii iyo dadkii laftooda loo muujiyo arrinta. Ilaa marka ikhtibaar uu yimaado waa la tartamaya, tartamaa imaanaya, ninne raasi buu noqonayaa, ninne waa baasaya, nin darajadiisu 100% uu tegayaa, ninna 90 uu tegayaa, ninna wuxuu maaragtay maqbuul uu imaanayaa, 60 meelahaas uu imaanayaa, 60. Waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. An yaclama asaabiriin, an mudmaraaha yaclamuda lagu nasbiyey. Allah subxaanahu wa tacaala inuu ogaado kuwa sabraya, ilaan dadku isku sabar iyo dulqaad ma aha. Iyadoo mu'miniin la wada yahay ayaa haddana sabarka iyo dulqaadka haddana la kala dheereeyaha oo la kala badan yahay. Wayaclamu asaabiriin. Alla wuxuu yidhi walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu. Waxaad aheedeen in mowdka aad tamaninaysaan inta aadan la kulminina ka hor. Dagaalkii Beder marka uu dhacay oo gaaladii dhegta dhiigga loo daray, dad badan oo dagaalkaas aan goobjoog ka ahayn ayaa aad u jeclaa in dagaal la isaga hor yimaado. Kuwa dagaalkaas joogana waxaa laga yaabaa si derajadoodu ay kor u kacdo inay aad u doonayeen in dagaal uu dhaco oo maaragtay ii sheeg fooda laystaro. Walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawhu. Alla wuxuu yidhi faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Mowdkii waad aragteen idinkoo weliba fiirinaya. Wuxuudu wixii dhacay iyo sida muslimiinta loo laayay oo maaragtay ii sheeg nin weliba laga yaabo intaasoo qof hortiisa ay ku shahiiday.
Faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun. Wamaa Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul maahinin, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortiisa alrusulu, rusushii ay tagtay. Afa in maata, haddii uu dhinto Nebi Muxamed, aw ambase qutila la dilo, inqalabtum ma laabanaysaan, calaa acqaabikum cirbihiinna dushooda miyaad ku laabanaysaan? Waman ruuxii yanqalib laabta calaa caqibayhi labadiisa cirbood dushooda ku laabta, falan yadura Allaaha shay-a, Ilaahay falan yadura Allaaha alla ku dhibaatayn ma doono shay-an waxba. Wasayajzi Allaahu, alla waa abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa shukriya. Wamaa kaana uma ahaanin linafsin naf uma ahaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa maahine. Kitaaban kutiba waa la qoray, kitaaban qoridaa la qoray, kitaabkaasoo mu'ajaran la waqtiyeeyey. Waman ruuxii yurid doonaya thawaaba dunyaa, adduunyadii thawaabkeedii, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa adduunyadii xaggeedaan ka siinaynaa. Waman ruuxii yurid doonaya thawaaba alaakhirati, aakhiradii thawaabkeedii, nu'tihi waan siinaynaa, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa aakhiradii xaggeedaan ka siinaynaa. Wasanajzi waan abaal mari doonaa ashaakiriina kuwa shukriya. Waka'ayin badanaa min nabiyin, nebi badanaa, nebigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu la jirkiisa ribbiyuuna kuwa Rabbi ka cabsada, ribbiyiintaasoo kahiirun fara badan. Famaa wahanuu ma aysan niyad jebin limaa kii dartiisa asaabahum ku dhacay fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa kula dhacay. Wamaa dacufuu ma aysan daciifin, wama stakaanuu isma aysan dhiibin oo gaaladii uma aysan hogan. Wallaahu allana yuxibu waa jecelihaa asaabiriina kuwa sabra. Wamaa kaana qowlahum kuwaas hadalkoodii ma ahaanin ilaa an qaaluu inay dhahaan maahine, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, ikfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, dunuubanaa dunuubtayna noo dhaaf, wa israafanaa xadgudubkayna noo dhaaf, fii amrinaa arrinkayna dhexdiisa, wathabbit allow sug aqdaamanaa gomdahayna, wansurnaa allow noo hiili cala alqowmi qowmkii dushiisa nooga hiili alkaafiriina gaalada ahaayeen. Fa ataahum Allaahu alla ayaa siiye hawaaba adunyaa adduunyadii hawaabkeedii, wa xusna hawaabi alaakhirati aakhiradii hawaabkeedii kii wanaagsanayna waa la siiyey. Wallaahu allana yuxibu waa jecelihaa almuxsiniina kuwa isxaanka sameeya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlayaa dadkii mu'miniinta ahaa, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu yidhi Nebi Moxamed nebiguu ugu horreeyo lasoo dira maaha. Nebi Moxamed wax kale ma aha, waa nebi la soo diray ambiyadii ka horreeyana ay tageen. Haddii Nebi Moxamed uu dhinto amba la dilo, ma gaalnimadii aad ku noqonaysaan? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu dhinto amba la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum. Alla wuxuu yidhi waman yanqalib calaa caqibayh, ruuxii gaalnimadii ku noqda oo dib u noqda, falan yadura Allaaha shay-a. Alla subxaanahu wa tacaala wax dhiba oo u geysan kara male, asiga uunbaa isdhibaya, asigaa ishalaajinaya maahina Alla subxaanahu wa tacaala waxba kama teri karo. Wasayajzi Allaahu shaakiriin. Ilan ghaswatu Uxud marka la jabay, saxaabada qaar ka mid a waxyaabaha jebiyey waxaa ka mid ah hadalkii ay gaaladu faafiyeen, kadibna Ibliis uu sii faafiyey oo ahaa Nebi Maxamedaa la dilay. Ninkii Cabdullaahi ibnu Qima ahaa oo nebiga inuu dilo isku dayay, waxoogaa dhaawac fudud gaarsiiyey, ayaa inya laabtaa gaaladii wuxuu ku yidhi Nebi Maxamedaan dilay. Ibliisaa sii faafiyey. Saxaabadii marka qaar ka mid a khalaas Nebi Maxamedaa dhintay, qaarna waxay dhaheen Nebi Maxamed hadduu dhintane diintiina u dagaalamo. Dadku isku mid maaha, isku karti iyo aragti iyo fahm maaha, isku diin maaha dadku, waa la kala iimaan badan yahay, waa la kala maaragtay sabar badan yahay iyo dulqaad badan yahay. Falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allaahu shaakiriin. Arrintaas dhan kale marka laga fiiriyo mu'miniinta waxbay u tartay, maxaa yeelay carcartii iyo karkarkii iyo weerarkii gaaladii ay wadeen xoogaa hoos ugu dhacay.
Nebi Maxamed la dila, khalaas, qaarkood waa carcarti waa ka jabtay. Marka dhanna faa'iiday ka noqotay, hadda dhan kalena dhibay ka noqoto, dadaa sidaas awgeed la cararay amba la jabay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Aayaddan waa aayaddii Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu uu akhriyey markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday oo tala ay faraha ka baxdo, la isku dhex yaacay, oo Cumarna uu yidhi Nebi Maxamed ma dhiman, oo wax la sheega la waayey, ilaa wax cusubay aheeday in nebi uu dhexdooda ku dhinto. Abubakaraa yimiday, meeluu jiray. Markii uu yimiday iyadoo la buuqaah uu yimiday, dabadeed dadka lama hadlin, nebiguu u galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejiguu ka fiiriyey inuu dhinto aragay, waa dhunkooda, waa soo noqday. Marka uu yimiday mimbarkuu koray, Cumar oo taagan uu yidhi, Cumar oo fadhiiso. Hala fadhiisto yidhi, waa hadaliyey, hadal qiimi badan uu ku hadlay. Wuxuu yidhi: man kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Faqara'a hadihi alaaya: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Alla wuxuu yidhi: wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaahi kitaaban mu'ajala. Naf uma ahaanin inay iska dhimato ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa uunbay ku dhimanaysaa. Kitaaban mu'ajalan, kutiba kitaaban mu'ajalan, ajashu way qoran tahay, qof welibana ajashiisa ma dhaafayo. Alla wuxuu yidhi: waman yurid thawaaba addunyaa nu'tihi minhaa. Ciddii adduunyo doonaysa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa. Waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minhaa. Ciddii aakhire iyo thawaabkeeda doonaysana aakhire xaggeedaan wax ka siinaynaa. Wasanajzi shaakiriin, kuwa shukriyana waan abaal mari doonaa. Waka'ayi min nabiyin qutila macahu ribbiyuuna kathiirun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay badanaa nebi la jirkiisa ay dagaalameen dad ribbiyiina, waa dad Rabbi ka cabsada oo wanaagsan ay la jirkiisa la dagaalameen, oo weliba kathiirun fara badan. Famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illah, wixii dhib dhaawac iyo dhimasho gaaray darteed ma aysan daciifin, ma niyad jabin. Limaa asaabahum fii sabiili illaahi wamaa dacufuu wama stakaanuu, gaaladana isuma dhiibinoo gacmaha ma taagin. Wallaahu yuxibu asaabiriin, alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay kuwa sabra. Alla wuxuu yidhi kuwaas hadalkoodu ma ahayn inay dhahaan maahine rabbana ikfir lanaa dunuubana wa israafanaa fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Maxaan u dhimanaynaa iyo maxaan u dhaawacannay iyo maxay u noqotay iyo waxdooda may keenin. Wixii dhib gaaray, wixii dhimasho ku dhacay, wixii jab ku dhacay, waa safreen. Hadalkooduna wuxuu ahaa rabbana ikfir lanaa dunuubana, ilaahuw dunuubteenna noo dhaaf, wa israafana fii amrinaa, xadgudubka allow aan xadgudbayna allow noo dhaaf, wathabbit aqdaamanaa, gaalada allow markaan la kulannane gomdaheenna ilaahow sug, qalbigayna sabar iyo dulqaad dagaalka ka buuxi, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada ahna allow nooga hiili. Alla wuxuu yidhi fa ataahum allaahu thawaaba addunyaa, kuwaas la soo sheegay Ilaahay waxa uu siiyey adduunyadii thawaabkeedii, wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhiradii thawaabkeedii wanaagsanayna waa la siiyey. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, alla subxaanahu wa tacaalaana muxsiniinta waa jecel yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddii aad adeecdaan, aladiina kuwii haddii aad adeecdaan kafaruu kufriyeen, yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cirbihiinna dushooday idinku celinayaan, fatanqalibuu waad laabanaysaan, khaasiriina xaalaatihiin kuwa hoogay. Bal illaah, bal ha yeelinina, Allaahu alle ayaa mowlaakum mowlihiinna. Warkooda ha yeelinina kuwaas, Alla subxaanahu wa tacaala mowlihiinni ah. Wallaahu alle khayru naasiriina, kuwa hiiliya midka ugu khayrka badan waaye. Sanulqii waa ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu kufriyeen alrucba argagixiyaan ku ridi doonaa. Bimaa kii sababtiisaan ugu ridaynaa ashrakuu ay wadaajiyeen billaahi alle ay la wadaajiyeen maa shay maagaasoo lam yunzil alla uusan dejin bihi maaga suldaanan xujo uusan u dejin. Wa ma'waahum howgeeduna annaaru naarti waaye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mahwa daalimiina daalimiinta nagaadigoodii meeshii ay ku nagaanayeenaa baas lahaatay. Walaqad sadaqakum allaahu alla waa xaqiijiyey waa rumeeyey wacdahu yaboohiisii id waqti taxusuunahum gaaladii aad baabi'inayseen oo aad la dagaalamayseen biidnihi idankiisa xataa idaa fashiltum ilaa aad fashilanteen oo watanaasactum aad doodeen fil amri arrinkii aad ku doodeen oo wacasaytum aad caasiseen min bacdi maa araakum markii alla uu idin tusay kadib maa uu idin tusay tuxibuuna aad jeceshihiin. Minkum waxaa idinka mida muslimiinay man cidaa idinka mida yuriidu doonaya addunyaa adduunyadii doonaya. Wa minkum waxaa idinka mida man cidaa idinka mida yuriidu doonaya alaakhirata aakhiradii doonaya. Humma kadib sarafakum alla waa idin leexiyey canhum gaaladii xaggooda uu idinka leexiyey liyabtaliyakum alla si uu idin imtixaano. Walaqad cafaa alla waa cafiyey cankum idinka xaggiinna waa cafiyey. Wallaahu alle duu fadlin dheeraad alla u saaxiiba waayo cala almu'miniina mu'miniinta dushooda. Alla subxaanahu wa tacaala asigoo la hadlaya muslimiinta oo tawjiihinaya oo qaladaadkii dhacayna wax ka sheegaya waxa uu leeyahay mu'miniinay kuwa gaalada ah ha adeecinina. Maxaa yeelay haddii aad adeecdaan yaruduukum calaa acqaabikum cirbihiinna dushooday idinku celinayaan. Maxaa laga wadaa? Gaalnimadii aad ka timideen ay idinku celinayaan. Maxaa dhacaya markaas? Fatanqalibuu khaasiriin, waxaad laabanaysaan idinkoo hoogay oo khasaaray. Bal illaahu mawlaakum, kuwaan gaalada ah iska daaya warkooda, idinma naseexaynayaan, way idin halaajinayaan, been bay idiin sheegayaan. Alle ayaa mawlihiinni ah. Alle warkiisa qaata, amarkiisa qaata, macsidiisa ka fogaada, Nebi Moxamed ateeca, wuxuu idin fara sameeya, wuxuu idinka jooga idinka jooga. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru naasiriin. Allah subxaanahu wa tacaala inta hilisa asigaa ugu khayr badan. Alla wuxuu yidhi sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, kuwa gaalada ah qalbigooda waxaan ku ridi doonaa argagixi. Rucbiga ee argagaxu wuxuu ka mid yahay junuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunzil bihi sultaana, maa lam yunazil bihi sultaana. Maxaa qalbigooda rucbiga iyo argagaxa loogu ridayaa? Waxaa loogu ridayaa shirkigii ay sameeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la wadaajiyeen cibaadadiisa cid alla wax xujaa uusan u soo dejin. Sanamyo iyo dhagaxyo iyo geedo iyo waxay samaysteen ayay cibaadadii alla subxaanahu wa tacaala keligiis uu lahaa ayay wax ka siiyeen. Bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana. Wama'waahum annaaru wa bi'sa maswa dhaalimiin. Hoygoodu waa naar. Wa bi'sa maswa dhaalimiin, dhaalimiinta makaanuunagaadigooda baas lahaaday. Naar yaa ka xun, meel ka baas badan oo ka xun ma jirto. Allahuma najina. Alla wuxuu yidhi walaqad sadaqakum allaahu wacdahu id taxusuunahum biidnih. Marka aad quneedeen oo Nebi Maxamed warkiisa aad yeesheen oo jihaadka aad ku jirteen ood gaalada aad la dagaalamayseen, waa ti aad jebiseen. Badarna waa ti la jebiyey, Uxudne ee fayska hore dagaalka waa la jebiyey gaalada. Id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr, ilaa aad ka fashilantaan Oo murun iyo dood dhexdiinna ay ka dhalato. Qolyihii buurta la raaciyey Jabalu Rumaad waatay isdoodeen, oo markay arkeen gaaladii oo lasii eryanaya ay dhaheen, hadda haniimada aan doonana gaaladii waa la jebiyey. Marka murun iyo doodaa dhacay, waa tii Cabdullaahi bnu Jubayr radia Allahu canhu uu yidhi, war nebigu halkaana ka tegin uu nagu yidhi ee hala joogo. Waatay inya diideen ay ka yaaceen. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wa casaytum, Nebi Maxamed warkiisina waa caasiseen. Min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, markii Alla uu idin tusay waxaad jeceshihiin kadib. Maxay yihiin? Gaaladiioo iyo la jebiyey lasii eryanayay arkeen. Min bacdi maa araakum maa tuxibuuna, Alla wuxuu yidhi, minkum man yuriidu dunya, waxaa idinka mid ah kuwa adduunyo doonaya. Wa minkum man yuriidu alaakhira, dadku ma wada xuma, kuwa aakhiro doonanaya waa idinka mid yihiin. Humma sarafakum canhum, dabadeedna Alla subxaanahu wa tacaala gaaladii uu idinka leexiyey. Gaaladii aad eryanayseen iyo laidinsoo leexshaa, idinka laidinsoo eryada haddana. Saas maxaa loo yeelay? Liyabtaliyakum, Alla subxaanahu wa tacaala inuu idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, Alla waa idin cafiyey. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin, Alla subxaanahu wa tacaala waa Alle fadli iyo dheeraad fara badan uunka dushiisa siiya oo mar weliba fadligiisu uu fara badan yahay. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.